Xildhibaan ahaan, ka siyaasiyiin ahaan, dadka deegaanka wakiilka ka anoga ah, inuu Cali Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, uu noqday qalin deegaankan lagu baabi'iyo, uu noqday meel loo maro lagu burburiyo. Bismillaah, alxamdulilah. Waa salaamaya dhammaan Sooyaal TV iyo daawayaashaba. Maantay waxaan ka hadlayaa waxa weeye barnaamij ilaa xalay ilaa saaka suuqa ku jiray, waraaqo laisdaba waday oo ku saabsanaa oo lagu yiri waxa kasoo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Cali Ciid, oo la sheegayo in lagu dhisay maamul Cabudwaaq. Runtii waa arrinkaasu arrin loo baahna maanta ma ahayn. Madaxweyne ku-xigeenku, sida la socotaanba, wuxuu caadeystay iska daba wareega iyo duminta iyo baaba deegaanadan uu ku abtirsado asagu. Runtii wuxuu kala jeeday oo qandaraas ku qaatay garan weynay. 2 bilood ka hor bay ahayd baan filahayaa markii golaha deegaanka oo degmada Balanbale oo dhismaheedii la gebagabeeyey oo ay u harsaneyd keli ah in la dhiso guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii la doorto, oo xafladihii ugu dambeeyey qabanqaabadii la tagayo, mas-uuliyiintii lagu casuumay oo dadkii deegaanka o dhan lagu casuumay. Waxaad la socoteen duulaanku kusoo qaaday iyo afgembigu kusoo qaaday, oo wasiirkii ugu horeeyey isagoo la isticmaalahayo uu waraaq ka soo saaray. Runtii waxay ahayd arrin dhibteeda iyo murugteeda leh. Intaas keliya kumuusan adkaysanin, wuxuu qaaday weerar kaluu soo qaaday, wuxuu iimeyladii ka xiray guddidii iyo raggii agaasimayaasha shaqada waday, wuxuu xilalkii laga qaaday oo dagaal iyo barobagando ku sameeyey iisheeg shaqaalihii kale oo wasaaradda ka socday oo meesha joogay, ama dowladda dhexe ama dowladda Galmudugba. Runtii waxay ahayd arrin layaabkeeda leh. Maalinta wixii ka dambeeyey dadka deegaanku argagax baa galay. Inta waxaa lasoo saaray misna waraaq isagu qoray oo aan tuunsanay inuu isagu qoray, oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ku saxiixnaa, oo leeyahay 3 bilood 90 cisho waxaa dib loo dhigay golayaashii deegaanada Galmudug oo dhan. Marka waxaa diyaar ahaa miiska saarnaa oo xitaa SSF ay barnaamijkeedii ay keentay, ay dhaqaalaha ugu deeqday degmada Caabudwaaq, konsolkii Caabudwaaq loo dhisi lahaa, oo hay-addii waday oo barnaamijkaas loo soo xilsaaray ay magaalada soo degtay, xafiisyadeeda karaysatay, gawaarideeda karaysatay, shaqaalaheeda tababadhay, ururada bulshada rayidka oo dhan Caabudwaaq tababare la siiyey, dhaqanka tababare la siiyey, miiska u saarnaa. Markaas wixii waxaa intaa ka dambeysay hakin baa gashay. Waa wax Galmudug oo dhan markaas adigu loo soo saaray ahayd, laakiin deegaano gaara lagu cabirayay. Arrinkii markuu gabagaba yahay oo hadda laisku diyaariyay isbuucyadan in 3dii bilood waagaas la qabtay ay gabagabo marayso oo hay-addii dib usoo noqotay oo kolihii deegaanka Caabudwaaq la isku diyaarinayay oo anagoo halkan uu nimid, waxaa dhacday in madaxweyne ku-xigeenku yimid Khamiistii lasoo dhaafay, isagoo markaas wuxuu ku socday nooga oo lagu sheegay keli ah inuu siyaaradii Huurshe u socday. Deegaankuu yimid, 5 cishuu joogay, cid bili aadan oo ula tashaday ma jirinin. Guri halkaan ku xaraysnaa, odayaal dhaqan umuusan yeerin, xildhibaanadii iyo wasiiradii deegaanka matalayay umuusan yeerinin, dad adugu uun qarqaraabay ay waxsaas yihiin bay wada shireen. Bacdigeedna shalay buu baxay. Markuu Dhuusamareeb tagayna xalay waxa ku xigtay waraaqdan. Runtii intuu joogay markii horena oo shanta cisho joogayna deegaanada wax badan baa ka jiray, dhanka xuduudka ha ahaato, Goohweyne ragga lagu laayay. Markuu deegaankaas dee Goohweyne, Allah naxariista, ay ka dhacaanna wax uu ka geystay shariiq khayr midna ma jirinin. Intaas wuu arkayay halkan dhacdooyin hore ka dhacay oo ciidamada biliiska degmada iyo dad shacab oo isku dhacay, arrintoodii xalkooda lagu jiray, wuxuu ka geystay masi jirinin. Wuu unbaxay shalay. Markuu tegayna isagoo cid bili aadan Caabudwaaq kala kulmin ama kala tashanin wuu waraaq soo saaray uu leeyahay waxaan bedelay maamulkii hore, waxaan magacaabay maamul cusub. Runtii dhalinyaro wan wanaagsan oo deegaanka ameyn deegaanka ku lahoo dhalinyaro iyo aqoon-yahanaba waraaqda kasoo muuqday, laakiin xilligeedii may ahayn.
Waxay ahayd dhalinyaro, dhalinyaradaasoo isku diyaarinaya iyaga laftirkooda inay golaha deegaanka ka qayb qaataan. Marka sidaas darteed anuu arrinkaas waxaan u aragnaa ka xildhibaano ahaan, ka siyaasiyiin ahaan, dadka deegaanka wakiilka ka anoga ah, inuu Cali Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, uu noqday qalin deegaankan lagu baabi'iyo, uu noqday meel loo maro lagu burburiyo deegaanadana. Runtii Galmudug oo dhan dhibaata ha ka jidho, ha kala sarreyso, ha kala badnaato, laakiinse deegaanka iyo Galmudug oo dhan wax madaxweyne ka ah Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Isagaan kala xisaabtamaynaa waxaa dhacoo dhan, waxaanu u aragnaa wax isagoo ka dambeeyo, sababta ah wiilkan waraaqaha la wareegayo, deegaanada duuntooda iyo baaba'ooda ka shaqeynaya, isagaa ka sarreeya. Annaga waxaan u aqoonsannahay waxay wada socdeen baan u aqoonsannahay. Runtii deegaankana dhibaatada intaas la ego lagu sameynayo waxaan u dulqaadan karno ma ahan. Dadka deegaanka wada tashiyaan la sameyn doonaa, ugaasku ugu horeeyo, dhaqanku ugu horeeyaan, ganacsatada leh, haweenka leh, dhalinyarada leh, dadka aqoon-yahanka leh, dadka ildheerka leh oo isha dheer oo meel fog wax ka arka. Waxaan ugu baaqaynaa dadka guud ahaan deegaanada waqooyi Galgaduud oo dhan inay tashadaan. Dadku markay horumar u jeestaanna, dadka gadaashooda ka tooganhaya, jilaafada la daba taagan ee mutuleelka saliidda ugu shubahayo in Ciid ka mid yahayna waan iska qabananaa insha Allahu tacaala. Deegaankana waa ka caabinaynaa, mana u ogolaanayno, mana ka yeelayno in deegaanadanada la dumiyo oo dad calooshooda u shaqaystayaala ay ka mid yihiin guruub ahaan in cid ay ku adeeganayaan. Waxaan u dulqaadan karna maaha, waxaan raalli ka nahay ma ahan. Ilaa maanta dhalinyarada Caabudwaaq iyo dadka deegaanadan iyo kuwa qurba joogta iyo aqoon-yahankuba arrinkaas si weyn baa looga hadlayay. Waxaan u sheegaynaa ummadda, oo siba anigu aan sheegahaya Mahad Kilic ahaan, inaanan baalkii arrinkaas aanaan la soconin, aanaan raalli ka ahayn, aanaan yeelaynin. Dhalinyarada walaalaheen oo la magacaabayna waxaan leenahay: walaalayaal, waad mudan tihiin, balse xilligeedu ma ahan, waqtigeeda usoo diyaargarooba. Maamulkii hore oo iisheeg deegaanka ka dhisna hadda 9-ka sano joogeen, 90 cisho baa madaxweyne Axmed Cabdikariin magacaabay, Cabdikariin Xuseen Guuleed magacaabay. 9 sanayna sii marhayeen, waa isla ognahay. Golaha deegaanka diyaara, hay-addii baa degan, ummadda wax garanayso reer Caabuda waxaan leeyahay usoo jeedinaya: walaalayaal, wadatashi isugu kaaya keena.